Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismiillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantihiin meel kastaa joogtaan. Waa walaashiin Maray Muriidi iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina waay qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment, ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa. Walaaleyga qaaliga ah, subscribe-yada cusub kusoo dhawaada channelkiina waay. Gambaleelka majaraska taabta, hore u gala, share gareeya, like gareeya, ehladiina la share gareeya. Commentiyadiina quruxda badan aad ayaad ugu mahadsantihiin. Ducadii, ammaantii, dhiirigelinta iskugu jiro aad ayaad u mahadsantihiin. Dadkii hore nala joogayna sidoo kale waad mahadsantihiin. Garabkeyga daa'iman ahaada, idinka ayaa kor ii qaadi karo. Idinka la-aantiin waa awaar, la-aantiin waa awaar. Markasto inaan isla joogna ayaan jeclaha. Ana fikradihii cusub aan haya inaan idinsoo bandhigo. Waxyaabo badan ayaa pagekeyga kusoo kordhinaya insha Allah, sida miisaska romantiga aan usoo badinayo, sariiraha romantiga aan usoo badinayo, waxyaabaha laisku nadiifiyo, laisku qurxiyo insha Allah. Step step waaye, hal mar hirig wax mala siin karo, laakiin waxaan jeclahay fikrado fiican ayaan haystaa. Marka inaan kusoo biirno, inaan kusoo kordhiyo ayaan rabaa. Kiskis ayaan rabaa inaan u qaato oo aan kiskis idinkusoo bandhigo, ilaan YouTube-kan taxana waayo, wuu iska socdaa. Marka waxyar waxyar inaan usoo dhigaan rabaa. Maantana waxaan kasoo tuuraa qadayar oo dhammaystiran. Meeshaan waxaan ku haysanaa nuskiile hilib ari ah iyo hal xabo kaarood aan soo jarjaray, laba xabo oo jumbo ah iyo hal xabo shiishiid ah ayaa meeshaan ku haystaa. Intan waxaan ku haystaa sida caadadeed basasha aan ku dalci lahaay, tuun iyo sanjabiil aan isku soo tumay maanta. Huruudka freshka ma ii yaalo, huruudkan ayaan isticmaalaa budada ah. Sidaas uu ogaada. Saliidina way noo saaran tahay, walaalahayga qaaliga ah. Baastiyar balbalaar oo macaan badan ayaan kasoo tuuraa iyo chicken buskeeti aan u suubinayo insha Allah. Waad ila arkeysiin. Haddana dalaci ayaan gelaynaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kanaa. Waad ogtihiin suugada saliidda markay koor kasoo korto waad ka miireysaa. Cashaan suugada saliidda maasha Allah aada ayay kuga carfineysaa. Hadda meeshaan sanjabiilka iyo waxaa isku jiro iyo tuunti ayaa isku jiro. Halahaan xoogaa yar ha noogu shiilmo, waa isku soo naqaneyna. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana. Hadda marka waxaan rabnaa inaan ku darsano hilibkii iyo kaaroodkii iyo waxyar huruud ah iyo xabadii shiishiida ah. Pagekeyga waa ku jiraa baastooyin badan aan kusoo karinayo. Marba nooca aan u kala duwan aan ku kariyo ayaan jeclahay inaan nila share gareeyo markasta. Haddana insha Allah waa kanaa nooca sidaan u dalacay, waad ila arkeysaan. Walaalahayga qaaliga ah, waa kanaa, maasha Allah, wuu isku shiilmay. Marba nooc ayaan baastadan suugada u karsadaa. Maanta marka waad ila arkeysiin wixii dheeri noogu ah. Hadsaa markoo noogu shiilmay, yaanyo ayaa noo shiidan. Yaanyada laba dufca waaye, cashaan suugo badan ayaan karinoyaa. Dufcada kale haddana aan soo shiida, waan ku kordaraa. Kadib waa kanaa wax hadda oo hadhow gadaal kabsar caleen, tuun, barbarooni, baradhada oo aan maanta yaryariis loogu dareynay. Markaad ila arkeysaan sidaan u suubinayo qado dhamaystir ah. Wixii markaas ka gaaro ayaa idin tusinaa, nila share gareynaa. Chicken biscuit ahna waan suubinaa insha Allah, waan ila share gareynaa walaalahayga qaaliga ah. Markaa noo soo bislaado waa isku soo noqoneynaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kanaa chickenkii aan boobsiinayaa. Qadaa layga rabaa inaan boobsii rabo. Waa kanaa. Marka korkoraan iiga marmarsiinaa. Meeshaan chicken ayaan ku haysanaa, nuskiile iyo ruwac oo chicken. Sidaana laygu soo jarjaray, steak steak oo sida buskeetiga camal aa laygu soo jarjaray, waad ujeediin maasha Allah. Intan waxaan ku haysanaa spiceski dhan waa ku jiraa anoo suubinayo oo laakiin aan wax ku suubinayo rootiga iyo unga bajiya iyo bur iyo ukun iyo, laakiin kan maya, buskeeti caadi ah sida buskeetiyadeena oo hilibka geelka aan ku suubin jirnay Soomaali, kuwaas caadiga ayaan ka rabaa. Inta waxaa noogu jiro tuun iyo sanjabiil iyo kabsar aan soo tumi iyo hal xabo maraq jumbo ah ayaa meesha noogu jiro. Maanta malab ayaan isticmaaleynaa, waxyaar nusqaanda camal ayaan ka rabnaa bes, dhadhan fiican ayuu u yeelaa. Intan waxaan ku haysanaa huruud, waxyaraan ku darsanaynaa sanjabiil budada, waxyaraan ka rabaa, waxyar curry powder, chicken masalaha, waxyar paprika, waxyar kabsar caleenta budada ah.
Iyo cusbo yar iyo filfil madow ayaan isticmaalaa. Halaas ayaan isku daraa inaa boobsiyaan rabaa, walaaleyga qaaliga ah. Ogaada, walaaleyga qaaliga ah, waa kana spiceska dhan waa isku soo shubnay. Zaytuun ayaan isticmaalaa xoogaa yar sidoo noogu qabsado chickenka. Marka intaan saliidda iyo wax dhan aan ka saarayo, aan ka dubayo, hanoo sii qasmo, hanoo sii qasmo. Sidaan ayaan iskugu gedinaa, walaaleyga qaaliga ah. Marka ha qasmo, markaan duba ayaa idin tusinaa siduu naqanaa. Waa isku soo naqanay, walaaleyga qaaliga ah. Waa kana, waa noo bislaaday, waad ujeediin. Hadda waxaan ku darsanaynaa cusbo yar iyo baradhadan. Baradhada waaweyn ayay maanta ka shidan tahay, yaryar ma ahan, waad ujeediin. Waaweynkaas ayaa maanta ugu talagalay inaan ka suubiyo, yaryariis ma jiro. Maanta waxay ka shidan tahay waaweynkan. Walaaleyga qaaliga ah, idinka ayaa kor ii qaadi kara, la-aantiina waa awaar. Halahanba idinka ayaa idinku soo gaaray. Haddana kor ii qaada, subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa, walaaleyga qaaliga ah. Waa kanaa, kusoo dhawaada channelkiina waay. Hadda marka suugada hanoo bislaato, chickenka aan hadda wixiisa u diyaarinaa. Saliidii iyo wixii dhan weli wuu noo sii qasan yahay. Hadda suugada hanoo bislaato, kadib chickenka ayaan dubanaynaa. Walaaleyga qaaliga ah, waa kanaa, suugadeena sidan ayay diyaar noogu tahay, waad ujeediin. Maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay carafteeda. Tuun iyo kabsar caleen fresh ayaan ku darsanay. Waxaa u dhiman barbarooni iyo kabsar caleen. Markaan baastada kariyo aan diyaariyo, cashaan barbarooniga basasha inuu ziyaada uu u dhexgalo marabo, caraftiisa, qajaf qajaftiisa, yacni markii la cunayo inuu ku dhex bislaado ma jecli. Anaga saasaa markasta aan u cunaa. Marka hadda waan ka daminaa, chickenka ayaan dubanaynaa oo isku soo naqanaynaa. Qaaliga ah, waa kana, saliidda ayaa noo saaran, chickenkana waa kana, waa noo qasan yahay. Marka sidaan ayaan rabaa inaan ugu soo shubano. Saliid yar ayaa maanta ku duboonaa. Noo soo bislaado kadib waan kusoo noqonayna. Walaaleyga khaaliga ah, waa kanaa, suugada ayaan kusoo naqanay. Barbaroonigii iyo waxaan ku darsanay basashi. Inuu ziyaada u bislaado ma jeceli, sidaan horena iigu soo sheegay. Waa kana hadda sidaan oo diyaar ku yahay, wax u dhiman ma laha. Caraftiisa wixiisa dhan sidaan ayaan ku dhameynay. Waad ujeediin sida qurxoon oo kusoo baxay, waad ila arki kartiin. Waa kana, baasta balbalaar ayay maanta ka shidan tahay. Baastadin way noo saaran tahay. Marka hadda waan soo wada diyaarina, waad ila arkeysaan. Walaalaheyga qaaliga ah, waa kana qadadii dhammaystiran, waan soo dhameynay. Suugada mujeedin siday u qurux badan tahay, baastadeeda waxeeda dhan, baradhada siday u waaweyn tahay ay ugu jirtaa. Waa kana, cabitaanka cambaha kama maqna, manga oo lasoo shiiday waad ujeediin. Kastar meesha kama maqno, anaga kastarka aad ayaa uga helnaa. Cambaha waa kaasina, sidaan ayay ilmaha ku cunayaan. Qada dhammaystiran maanta. Chickenkiina waa kanaa, sida qurxoon gaduud siyaadaan ka dhiganay, dhadhanaankiisa wixiisa dhan aan ku shubay, waad ila aragteen sida uu u macyahay. Baroobeeye jariba, walaalahayga khaaliga ah, meel kasta aad joogtaan. Basbaaskeenana waa kanaa, isina sida qurxoon oo noogu soo baxay. Basbaas page-keyga wuu ku jiraa. Asalaatadeena waa tanaa, iyadana wax ka maqan ma laha. Fruitkii, mooskii, tufaaxii, oranjihii, wixii dhan wuu iskula jiraa. Waa kana qada dhammaystiran. Bilcaafiya caleena wa calaykum. Walaalahayga khaaliga ah, sida qurxoon aad ila socotaan markasta waa idinkaga mahad celinaa. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa. Raali ka ahaada codkan halaha dambe kor ayaan ka saaraa, waad ogtihiin, waa ilmaha iska buuqayeen, buuqaasaan diidayay. Waatana qadadeena maanta sidan ayay noogu dhammaatay. Inta haysata Allaha u barakeyso, inta haysana Allaha siiyo. Meel kasta aan joogno aan isku duceyno, walaalaheyga khaaliga ah.
Waa kana, sidaan ayaan ku dhammaystirnay qadada familka oo dhammaystiran oon waxba ka maqneen. Kusoo dhawaada, meesha ayaa idinkaga baxay. Fii amaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.